Dowladda Itoobiya ayaa ku dhaqaaqday ama samaysay ficil ka baxsan diblomaasiyadda, waxayna si xun ula dhaqantay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Tallaabooyin guracan ayay qaaday dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xogaa aan helayno ayaa tilmaamaya in dowladda Itoobiya ay dhammaan gawaaridii loogu talagalay madaxda ka qaybgelaysa shir madaxeedka dalalka Midowga Afrika waxay kala laabatay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo uu ugu sareeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Falka ay ku kacday dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo Abiy Axmed waa mid ka baxsan diblomaasiyadda. Dowladda Soomaaliya oo goordhow qoraal soo saartayna waxay kaga hadashay tallaabada guracan oo ay dowladda Itoobiya qaaday, iyada oo ku baaqday in baaritaan lagu sameeyo falalkan guracan oo ay samaysay dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo shalay gaaray Addis Ababa ujeedooyin badan ayuu halkaasi u tegey oo ay qayb ka tahay ka qaybgalka shirka Midowga Afrika iyo sidoo kale kulan gaar ah oo lagu ballansanaa inay yeeshaan isaga iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed si ay uga wada hadlaan xiisadda hadda taagan ee labada dal u dhexaysa. Kulamadan waxaa garwadeen ka ahaa oo abaabulayey dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo dadaal ugu jira inay heshiisiiyaan labada mas-uul. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay in ka hor inta uusan kulanka isaga iyo Abiy dhicin uu ku wargeliyey dowladda Maraykanka iyo mas-uuliyiintii kale ee dhexdhexaadinta waday in Itoobiya ay ku qasban tahay marka hore inay ka laabato heshiiskii sharci darrada ahaa ee uu la galay maamul goboleedka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi. Waxa uuna madaxweyne Xasan Sheekh intaasi raaciyey in muhiim ay tahay in ka laabashadaasi Itoobiya ee heshiiska ay ku darto war-saxaafadeedka ay soo saarayaan ururka Midowga Afrika. Laakiin qorshahaasi ama dalabkaasi waxaa ku gacan seyray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo diiday in uusan ka laabanaynin damaca dowladda Itoobiya ee badda Soomaaliya. Wixii intaasi ka dambeeyey, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday in uu horfadhiisto ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isla markaana uu kala hadlo xiisadda hadda taagan ee gobolka iyo sidoo kale heshiiskii sharci darada ahaa ee Addis Ababa ka dhacay 1dii Janawari ee sanadkan. Markii ay halkaasi marayso, waxaa la sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu qaaday ficilo xadgudub ah oo sidoo kale ka baxsan diblomaasiyadda, isaga oo bixiyey amar ah in dhammaan gawaaridii la siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loogu talagalay madaxda la casuumay laga soo celiyo. Tanina aad ayay uga carootay Villa Soomaaliya. Intaasi kadib, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii la socday ayaa waayey gawaari ay ku tagaan xarunta ay ka socoto shirka Midowga Afrika ama halka lagu qabanayey, waxaana madaxtooyada Soomaaliya ay aada uga carootay tallaabooyinka Itoobiya ay qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu dambeyn waxa uu garab istaag ka helay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo hoteelkiisa uu ka degan yahay Addis Ababa ka soo qaaday madaxweynaha iyo sidoo kale wufuuddii la socotay, waxayna ugu dambeyn ay tageen hoolkii lagu qabanayey shir madaxeedka dalalka Midowga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana falkan waxa uu ku tilmaamay mid aan loo dulqaadan karin, isla markaana ka baxsan diblomaasiyadda. Itoobiya tallaabadan ay qaaday waa mid uga sii dari karta xiisadda labada dal u dhexaysa oo hadda meeshii ugu xumayd gaartay. Qalqal amni ayuu galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ilaaladii loogu talagalay inay madaxda ilaaliyaan iyo gawaaridii loogu talagalay lagala laabtay oo dowladda Itoobiya ay amar ku bixisay in laga soo celiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa hadda la sheegay inuu ku sugan yahay qaybta VIP da ee garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa, halkaasi oo la filayo in uu ka soo ambabaxo isaga iyo wafdigiisa. Waxaa kaloo jirta xog sheegaysa in madaxweynaha iyo wafdigiisa ay la-yihiin diyaarad ka soo qaada Addis Ababa, isla markaana ay hadda rajo ka qabaan inay helaan diyaarad soo qaada oo Muqdisho dib ugu soo celisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa bahdilaad xoog leh kala kulmay dowladda Itoobiya, lamana oga tallaabooyinka kale oo ay dowladda Soomaaliya qaadi doonto ee ku aadan arrintan xadgudubka ah oo dowladda Itoobiya ay samaysay. Shirka Midowga Afrika war-saxaafadeedka ka soo baxaya laguma darin, lamana filayo in ay ka soo baxaan qodobo ka dhan ah Itoobiya, si gaara in Itoobiya ay ka laabanayso heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Xasan Sheekh kulankii uu la qaadan lahaa Abiy Axmed ayaa fashilmay. Madaxweynaha uu ku sababta ugu weynna Waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu codsaday amaba uu ka dalbaday madaxdii dhexdhexaadinaysay isaga iyo Abiy Axmed in marka hore uu soo saaro war-saxaafadeed uu kaga laabanayo heshiiskaasi sharci darada ah ama war-saxaafadeedka Midowga Afrika lagu daro. Laakiin Abiy Axmed ayaa diiday oo ku adkaystay go-aankiisii hore ee ahaa in aysan ama in dowladdiisa aysan ka laaban doonin heshiiskii ay la gashay Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda lagu wadaa inuu magaalada Muqdisho dib ugu soo laabto, isaga iyo wafdigiisa, isla markaana ay faahfaahin ka bixiyaan tallaabooyinka ay qaaday dowladda Etoobiya ee xadgudubka ah, sidoo kalena kasoo horjeeda xeerarka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda. Dhinaca kale, war-saxaafadeed goordhow ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa lagu cambaareeyey falkii guracnaa oo dowladda Etoobiya ay ku kacday saacadihii lasoo dhaafay. War-saxaafadeedkan dowladda Soomaaliya waxay ku codsatay in Midowga Afrika looga baahan yahay in baaritaan dheeraada ay ku samayso tallaabada ay qaaday Etoobiya iyo ficilada xadgudubka ah oo ay samaysay. War-saxaafadeedka ayaa sidan u qornaa: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay daandaansiga ay dowladda Etoobiya ku doonayso inay ku carqaladayso wafdiga madaxweynaha Soomaaliya uga qaybgelaya shir madaxeedka Midowga Afrika. Tallaabadan waxay jebisay dhammaan habmaamuuska diblomaasiyadeed iyo kan caalamiga ah iyo sidoo kale caadooyinka lagu aas-aasay Midowga Afrika. Habdhaqankani waxa uu kordhinayaa liiska sii kordhaya ee falalka guracan ee ay ku kacayso dowladda Etoobiya muddooyinkii u dambeeyey. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka lagu yidhi: marka la eego in Etoobiya ay martigeliso xarunta Midowga Afrika, hoggaankeeda iyo dowladdeeda waxaa ku waajib ah inay si isku mid ah ula dhaqmaan dhammaan madaxda Afrika. Martigelinta Midowga Afrika waxay labadaba sharaf iyo karaamo u tahay Etoobiya. Si kastaba ha ahaatee, haddii ay dowladdeedu ku guuldaraysato in ay dhoorto sharaftan iyo mas-uuliyaddaasi iyada oo adeegsanaysa qurxintii loo baahnaa, waxaa laga yaabaa inay lagama maarmaan noqoto in Midowga Afrika uu dib u qiimeeyo halka ay xaruntiisu tahay oo Addis Ababa ah. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa falka aan loo meeldayin ee Etoobiya. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa Midowga Afrika inay si deg deg ah u sameeyaan baaritaan lagu kalsoonaan karo oo madax bannaan oo ku saabsan falkan foosha xun, iyadoo la raacayo habmaamuuska ururka Midowga Afrika. War-saxaafadeedkan ayaa goordhow ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo looga hadlayey falka guracan oo Etoobiya ay ku dhaqaaqday maanta iyo sidoo kale habka loola dhaqmay Madaxweyne Xasan Sheekh ama sida loo maamuusay. In madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu waayo gawaari uu ku tago xarunta Midowga Afrika ama halka shirka Midowga Afrika lagu qabanayo waa arrin fadeexad ah iyo sidoo kale bahdilaad loo geysanayo wafdiga Soomaaliya uga qaybgelaya shirkaasi. Midowga Afrika ayaa lagu wadaa inay war-saxaafadeed ka soo saaraan arrintan ama ugu yaraan ay cambaareeyaan tallaabada ay qaaday dowladda Etoobiya. Dhanka kale, keliya wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laguma bahdilin Addis Ababa. Sidoo kale wafdigii uu hogaaminayey Cali Balcad oo ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi ayaa isaga iyo wafdigiisa waxaa si xun loola dhaqmay Addis Ababa. Markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa, waxaa la sheegay in dhammaan wafdigii uu hogaaminayey Cali Balcad lagu baaray garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa, iyadoo loola dhaqmay si ka baxsan habka diblomaasiyadda. Waxaana ku dhowaad hal saac ay ku sugnaayeen qaybta VIP da ee garoonka, iyaga oo si xun loola dhaqmay. Tallaabadaasina waa mid kale oo xadgudub ah oo dowladda Etoobiya ay qaaday. Waxaa xusid mudan in sidoo kale Cali Balcad iyo wafdigii uu hogaaminayay loo diiday inay la kulmaan wasiirada arrimaha dibadda ee ku sugan Addis Ababa, kuwaasi oo ka qaybgelaya shirka Midowga Afrika. Haddaba dhammaan tallaabooyinkan ay qaaday Etoobiya lama oga sida ay uga falcelin doonto dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale waxa ay samayn doonto. Waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.